Shirka 37aad ee hogaaminta Midowga Afrika ayaa si rasmi ah uga furmay xarunta Midowga Afrika ee caasimadda dalka Itoobiya, Addis Ababa. Waxaana shirkan qodobada lagaga hadli doono ka mid ah dhisidda nidaam waxbarasho oo la jaanqaadaya una dhigma qarnigan 21aad iyo ballaadhinta iyo gaadhsiinta waxbarasho tayo leh qaaraddan Afrika. Iyo sidoo kale qodobo ay ka mid yihiin nabadda iyo xasinoonida, iskaashiga dhanka ganacsiga, isku xidhka, dib u habaynta qaab dhismeedka, kor u qaadidda wax soo saarka beeraha iyo wax ka qabashada isbeddelka cimilada, ilaalinta xuquuqda aadanaha, dhisidda awoodda dhalinyarada iyo qodobo kale. Shirkan waxaa ka soo qayb galay Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Federaalka Itoobiya, Dr. Abiy Ahmed, Guddoomiyaha Komishinka Midowga Afrika, Muuse Faki Maxamed, Xogeyaha Qaramada Midoobay, Antonio Guterres, hogaaminta kala duwan ee wadamada qaaradda Afrika, diblomaasiyiin iyo marti sharaf kala duwan.